Hadligu tabayo ilaa la arko oonka tirayo. Xisbigii ummadiyo hadligu tabayo ilaa la arko oonka tirayo. Xisbiga ambaaqaada maaliya guul aqoonta watee ictiraafka sido. Ictiraafka sido. Xisbiga ambaaqaada maaliya guul aqoonta watee ictiraafka sido. Ictiraafka sido. Adigu waxa tahay hilaac, anigu waxaan ahay hilaac, rajadu wax ma samatariyo, arrigu waa wada hilaac. Adigu waxa tahay hilaac, anigu waxaan ahay hilaac, rajadu wax ma samatariyo, arrigu waa wada hilaac. Xisbigii ummadiyo hadligu tabayo ilaa la arko oonka tirayo.
Aad iyo aad iyo aad baad reer Ceerigaabo u mahadsan tihiin. Idima iloobi karno, idima iloobi karno, idima iloobin karno. Ballankeennu waxa weeye doorashadaa soo socotaa markay timaaddo ee codkiinna aad bixinaysaan eed sanduuqa ku ridaysaan, intiinnan iyo inka badanba inaad noo soo baxdaan. Annaguna diyaar baanu nahay inaannu hore u nimaadno oonu muddo badan idinla joogno oonu idinla sheekaysanno oynu si gundheer isku baranno. Iminkana waxaan hadalka u dhiibayaa odayaasha halkan jooga mid ka mid a umuuraha ku saabsan dalxiiska, takhasus inay u qaadato Ceerigaabo. Arrinta labaad een idinku ballan qaadaynaa waxa weeye, haddii Allah halkaa idinku keenkeenu ina gaadhsiiyo, magaalada Ceerigaabo airportka yar ee wanaagsan in la hagaajiyo oo diyaaraddu ugu yaraan 2 cisho amba 3 cisho amba 4 cisho inay maal ka duusho, ay Hargeysa tagto, ay ka soo noqoto, oo magaaladu ay noqoto meel loo yimaado dalxiis, dhallinyarada arooskiihi ay u yimaadaan, dadku ay maxaan ku dhahay ka qayb galaan quruxda magaalada iyo hawada magaalada ee Ceerigaabo. Waddadaa isku xidha Burco iyo Ceerigaabo ee au dhisay madaxweynaheennii Axmed Maxamed Maxamuud oonu mahadnaqayno, waxaad ogaataan waddadaa inaan weliba kor u soo qaadi doonno oo laami sare ay noqon doonto.
Waxa weeye dadweynaha reer Cerigaabo waa mahadsantihiin sidaa aynu u soo dhoweynay aqoon-yahankeenna ayaynu insha Allah u dooran doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waana ku soo dhowaynaynaa ururka Hillaac iyo madaxdiisaba waa soo dhowaynaynaa, iyadoo albaabadu furan yihiin oo dadkii dareere ayaa sidaa loo buuxaa. Guddoomiye, waa inaad aragtaa in lagu rabo, in dadkaagii ku rabo, in dalkaagu ku rabo oo aqoonta lagugu rabo. Sidaa waa inaad ogaataa, guddoomiye. Waana ku soo dhowaynaynaa. Reer Cerigaabana ma leexleexdaan, waddada ay maraan marka hore ayay ku dhammaystaan reer Cerigaabo. Annaguna waa ku soo dhowaynaynaa, guddoomiye, adiga wafdigaagaba. Labadii daraf baynu nahay, Boorame iyo Cerigaabo dhismaha isaga ekaayeen berigii hore intii aan dabaqyada la samayn. Markaa sidaasaynuba isugu dadahaynba. Jaamacaddana, jaamacadda Boorame ee Camuud waataanu u iman jiray ee aanu wax ka barannay dhallinyaradeedu dhammaanteedba. Haddana waxaanu rajaynaynaa kuwo cusub inaad noo dhistaan haddii Ilaahay kugu guuleeyo. Wasalaam.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh, marka xigana waxaa le xusbiga Hillaac. Aad baan idinku mahad celinayaa. Cerigaabo guddoomiyaha yidhi ma arag, indhahaagaa wax kuu sheegaya. Haddaanad adeer horu arag, maantaba arag. Intaasaannu uga sii dhowaan doonnaa.
Aad iyo aad baanu adiin mahadinaynaa. Magaca yagu meel dheel buu ku yaal, baynu isu ognahay sidaa iyo hilaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.